Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamay asxaabi, maalin wanaagsan goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta idin tahay. Waa aniga Cabdiqani Jaanka Daasano Caalim Abyan. Maanta waxaan joogaa masaajidkaas. Masaajidkan aad arkaysaan waa masaajidka masaajidada ugu weyn. Waxaan leeyahay maanta waa maalin ka duwan maalmaheenii hore. Baytullaahi haddaad dhex joogtid ama aad daawanaysid ama aad leedahay, walow aanan gudaha gelin, rabna insha Allahu tacaala inaan gudaha gallo. Salaadii casarna xaggaan kasoo tukanay xaafadda eriyadeeda. Waxaan jeclahay inaan idin daawadsiiyo muuqaalkan. Sida aad arkaysaan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala muuqaal aad u qurux badan, isla markaana aad ka heli doontaan dhammaantiinba si guud ahaaneed. Haya bina, wallahi muuqaalka maxay tahay masaajidka intaan la gaadhin waxaa qurux aad zaa'ida leh. Maxay tahay wajahada hore waxaa loo dhisay si qurux badan. Waxaan malaynayaa meel baa laga soo galaa, halkaa waddaa ku dhex taalla. Bal aan eegno haddii aynu meeshaas hello. Waxaan malaya dhismahaas xagga dambe looga soo galaa. Masaajidka waa kaaga dambeeya, waa masaajidka aadka u weyn leh, aadka u weyn, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo ciddii dhistay. Kole waxaa la yidhi waxaa dhisay ina Jimcaala dhisay masaajidkan, waxaa la dhahdaa ina Jimcaale. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa masaajidka quruxda badan leh inaynu daawan doono. Haya bina. Ta koowaad wax maxay leeyahay, masaajidka marka laga yimaado waxaa ku dhex yaalla, wuxuu ku yaalla goob strategy ku yaalla, goob adag tahay inta badan in wax la duubo, isla markaana ay tahay maxay tahay xoogaa barnaamij yara adag. Marka insha Allahu tacaala waxaa ku yaalla maxay tahay meel madaarka u dhow, isla markaana aad u qurux badan ereyadoo dhan. Waxaa kale oo aan jeclaystay marka madaarka laga soo laabto xoogaa madaarka agtiisa waa markaas intaa markan ka imaado halka ku yaalo strategic ahaan meel qurux badan ku yaallaa. Security ahaana waxaa lagu soo baaraya dhowr iyo 20 jeer baa lagu soo baaraya albaabka masaajidka marka la soo gelayo ilaa iyo maxay tahay marka maxay tahay aad tegaysid kilometer 4. Waxa weeyaan waa lagu sii baaraya, waa lagu soo baaraya, walow ay taasi u fiican tahay security ahaan. Aad baan idin salaamaya asxaabay. Waxaa ku yaalla masaajidkan meel istaraatiijiya, waxa weeyaan madaarka agtiisa. Waxa weeyaan haddaad sidan oo kale u eegto waxaa ku yaalla maxay tahay naatixaat saxaab, maxay tahay waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, skyscrapers miyaa la dhahdaa, fooqaqa ama guryaha daruuraha xalanteeya. Horta kuwa xalanteeya mid noqonaysaa marka ayaa ka buuxa meesha. Aad bay qurux badan tahay. Waxay qurux badnayd meeshan oo ay bannaan tahay in daroon lagu duubo, aad bay qurux badnaan lahayd, amaba la duubi karayo amaba la ogolaanshiyo meel laga soo helayo. Meel aad u qurux badan weeyaan. Marka waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in aynu ka duuban doono muuqaalkeenan goobtan ina marya hadduu la dhahdo. Aad baa mahadsantihiin. Sida arkaysaan waxaa iga dambeeya masaajidkii, isla markaana waxa weeyaan meel aad u qurux badan. Waxaan jecelahay waxaa ku yaalla sidaas oo kale cafeteriooyin baa ku yaalla. Halkan cafeteriadan waxaa ku qoran Biden to maxay maxaa ma beeyadiiba ma garanayo. Halkaa kale waxaa ku yaalla Albarako. Halkaa kale waxaa ku yaalla cafeteria kale oo la dhahdo hilib iyo barmiyo, cad iyo caano, cad iyo caano. Marka insha Allah tacaala meelahaas oo dhan waa tegaynaa, waa shaaxayn doonaa. Ina marya, aad baa mahadsantiin, la socod wanaagsan. Waxaa inoo hadhay wajahadan baaba qurux waliya ah. Wajahadan imanka xaggan kasoo jeeda ayaa ilaa xad quruxa. Marka insha Allah tacaala ina marya, haya bina. Waxaa jira masaajida fara badan oo dad ganacsata ama hantilayaal ay ugu magac dareen intay dhiseen aabayaashood ama hooyooyinkood. Masaajidada faraha badanna maanta uma socono, laakiin waxaan soconaa masaajidkan oo ninka ugu hantida badan Soomaaliya si guud ahaaneed uu dhisay aabihii, islamarkaana uu magac daray masaajidkan. Masaajidkan marka aan baadhayay, xataa Chat GPT baan weydiiyey. Waxaan weydiiyey waa kuma ina Jimcaale. Markaasaa deetna wuxuu ii soo dhigay waa ninka ugu hantida badan leh ee ugu miilaneersan Soomaalida. Waxaan isweydiinayay talo goorma ayaa anigana la odhan doonaa waa ninka ugu hantida badan leh Soomaalida. Maalin bay iman doontaa hadduu la dhahdo, inta hadduu Ilaahay nafteena daayo way iman doontaa maalinkaasi. Laakiin masaajidkeena ayaanan kasii bixin muuqaalkiisa. Ina mariya, insha Allahu tacaala wax badan baa masaajidkan daawan doonaa, la socdo. Aad baa mahadsantahay asxaabay, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo idin tahay. Waxaan soo gaadhnay waan welibana xoogaa joognay masaajidkan. Masaajidkan waxaa la dhahdaa ina Jimcaale, sidaan magaca qaldaynin. Waxaan isku dayay dhowr muddo dhowr jimca ah waxaan imi mararka qaarkood meel aan halkan ka fogo waan dhaafayba, xagga madaarka aan usii dhaafay, halka looga laabanayo ayaanan garanayn. Saas oo kale markaa waxay ahayd in aan imaado oo aan halkaa deetana maxay xoogaa aan fadhiyo, isla markaana aan meesha ama inaan meesha arkay ahayd qiyaasta, maadaama lasoo tilmaamay iyo Axmed ahayn waanu garan weynay. Ugu dambeyntiina waxaan soo gaadhnay meel la yidhaahdo Dib aan u laabanay, halkan iskaga laabanay xaggii aan ka nimi. Jimcahan waxaan ku tukanay xaafadda areadeeda, laakiin maanta waxaan soo soconnay, waxaan soo gaarnay masaajidka. Marka Mariya weysadiiba xaggan iga xigta, qaybta weysadaan idin duubo insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Qaybta weysada markaad soo gashid, maybe kaba halkan baa lagu bixinaya miyaa, maybe ma garanayo say tahayba, laakiin ka meesha weysadu aad bay u qurux badan tahay. Waa meeshan yar aad arkaysaan, isla markaana qof kastaaba uu jeclaysan in halkan iskaga weysaysto. Hadaad arkaysaan maxay waxa weeyaan jawi yar aad u qurux badan, isla markaana waxaa isa u egtahay qubadii oo kale, u egtahay qubadii oo kale ay qaab ahaan u egtahay. Isla markaana waxa weeyaan masaajidka wax badan kama durugsanaa waa weysada.
Qaata tuba casri aan caadi ahayn waa tus.
Cabdinaasir, kaale kaale, Cabdinaasir bay kaale horta.
Soo dhawow. Maanta waxaan joognaa masaajidkii Cali Jimcaale. Waa nin aad u culus, waa masaajidka ninka dhisay. Nin Ilaahay wax siiyo waa nin Ilaahay wax barakeeya maqli jiray, nin Ilaahay wax siiyo waa ninkan masaajidka. Markan iyo hadda waxaa la furay muddo 2 sano iyo bar meelahaas ku dhawaada, ma fahmin, laakiin dhismihiisa wuxuu soo qaatay meelaha 3 sano oo kale soo qaatay uu soconayay. Marka waa masaajidka ugu weyn magaalada Muqdisho noqday, the biggest uu noqday, masaajidka ugu weyn uguna dhaqaalaha badan uu noqday. Dhowr iyo 10 milyan aa gashay. Dhowr iyo 10 milyan aa gashay. Waxa saan u dhisay u qurxiyeyna waxa waa injineero oo waxa waa Turkiya ah, ma fahmin. Naqshada noocan Soomaalida badan ama heedo alaabtaani waxaanu ku dhisan yahay dhan mutuleelada markaa fiirisid ma ahan wax Soomaali ah, waa waxa waa iyaga dhan Turkiga laga keeno. Waa kaal tubadaan martus. Tuba wuxuu leeyahay casri, yani biro adag oo ka samaysan, ujeedaa? Ha, yani waxaan ka wadaa awoodda biraha leedahay fiirad, yani biraha ka hadlaa mogta. Soomaalida badanaa wax suguntaa alaabtan ujeedaa, biyaheedana macaan waa dhadhami, biyo waxa waa xareeda waa.
Biyo macaan ba.
Ah, waa kan caagadaha caadi ma biyeed war biyeed.
Biyo waxa weeyaan waa xareed.
Ya.
Waa xareed.
Marka wan waxay soo jeeda marka awooddu ku fadhiyo Soomaalida marka waxay sameeyaan ma arkin wax aad u jajabaya oo sugunta aad u jilicsan, biro aad u jilicsan. Wuxuu kaloo leeyahay dadka tusmaka kuraas lagu nastuu leeyahay. Dadkaan socodsiino, kuraas aad loogu nastuu leeyahay, aad u qurux badan. Qofka markuu salaad ka soo baxa ma aragtay. Soomaalida masaajidooda, masaajidda Soomaalida badanaa uma yeelaan moogta. Masaajid Soomaaliya oo kuraas leh maba arkaysid, meel walba tag, heeri Kenya xataa haddaa aadid. Marka kuraas casri uu leeyahay masaajidka marka kasoo baxdid oo kale ma arkino waa ku nasaneedaa. Marka waxaa ku sugeedaa salaada kale weliba ku sugeedaa. Nin waa kana masaajid Cali Jimcaale, airportka magaalada Muqdisho ku yaalaa. Dadka tuseenaa.
Laba degmo u qaybsan yahay.
Laba degmo uu kala qaybay. I think waxaan malaya inuu yahay, waxaa la rajeynaya inuu u badan yahay waa beri, inuu waa beri ka dhisan yahay. Marka airportka waa laba degmo moogtaa, haafna midna waxa waaye, midna waxa waa Wadajir waaye, midna waxa waaye waa beri. Marka nin doog casriya waa leeyahay doog, haa, yani waxaa dare iyo timirta, haa, inka waa timir malaha, haa, kuwaa timirta malena ahey. Marka waxa waaye nadaafadda kaaga daran, nadiif musqulaheeda. Masaajidda qaarkood haddaa gasho magaalada Muqdisho waxa waa aad uguma helaysid waxa waaye nadaafadiisa. Marka geedana cajiiba, dadaa gacanta ku haya geedaheedu, aada loo jarjaraa wejidado. Marka niyo masaajidkan war ma lahan oo qarash xoogana ku baxay oo ma fahmin nin Ilaahay wax siiyey ayaa niyo wixii lacaga uu hay ku sii daayay. Qabowgeena caawda kusoo maray. Soomaalida waxaan dhihi lahaa mataqaan haddaa wax dhisidiin, waxaa sameydiin masaajida noocaan oo kale noo dhiso, lacag waa haysatiin. Irmaan yaroo khatara. Marka abu waxaan ku waday marka masaajida noocaan Soomaalida noo dhisaan oo waasica niyo waasica waa.
Leedhaa iska dhacayso.
Leerta haa.
Meesha ma ka sarreeya dhulka, ma ka sarreysa loo moodo.
Wax yar inuu ka sareeya, haa, wax yar dhisma.
Koraa loo dalacay.
Haa, koraa loo dalacay. Marka abu masaajidkan waa ka duceystay ninka. Waxaa maqlay inuu hooyadiis u dhisay oo u bixiyey hooyadiisa. Marka dhul waasica oo nadiif ah, masaajidda Soomaalidu saan uma badno, waasicaan oo kale ma wada ahan. Marka waa kana masaajidka viewgiisa quruxda badan leh. Kabaa dugsi, hadda dugsi quraan waa meesha. Dugsi quraan kabala lama geli karo, hadda shaqa ka socoto. Marka waxaa ku qoran masaajid magaciisa waa kaasa 2022 la dhisay.
Ku dhawaada halkan hablood ma soo.
Inta ma loo jeedayo ya ma ha ku dhawaa inta dadka inta uga sheegay 2022 waaye.
Cali Jimcaale raximahullahu ya raxmatullahi ku dhaweeyo, ku dhaweeyo. Waxaa la furay 2022. 2 sano isaga 1443-kii. Waxaa la furay Waxaa la furay Waxaa la furay 1443-kii Dulxija, taariikhda 10-keedii markay ahayd ayaa la furay, oo waafaqsan 22-ka bisha 2022-ka bishii Julaay 9-keedii.
2 sano dhisan yahay.
Maria.
Bravo. Marka halkaasaa xilliga ugu fiican xilliyada galbiga waa masaajidka. Maqaayaduu leeyahay, ashax ku cabaysa hadaa u baahatid. Marka masaajidka masaajid la mid ah Soomaaliya kuma yaalo. Xataa hadaa Jabuuti tagtid, umalay ma inaa kasoo heliyid masaajidka inta le ka badaa iyadana oo kan la egaa waa ku dhow yahaa, laakiin qarashkana waa ka hadlaa keliya, baaxadda keliya ma ku xisaabtamaya qarashka. Modelka noocaan ah adi xataa ka jawaabi karta haddaa aragtid modelka noocaan ah, alaabtu ku dhisan yahay iyo baalka mutuleelada ku dhisan yahay, awooddiisa daarta adaa u yaabaysaa. Waa dhowr iyo 12 milyan aan maqlahay, ma fahmi. Soomaalida waa iska suuqyada hadal ka maqnaa. 12 milyan aan maqlahay. Ilaahay u barakeeyo. Marka maqaayada casri oo kale magacyo waaweyn. Aniga niyo ku dhowaad markii afraada imaan weya oo salaado badanaa ku tukaday, laakiin maana wax muuqaala maana ka duubin. Waa sidaas. Mashaahidka mashaahid aad loo jecel yahay, magaalada maa laga wada yimaadaa. Xoogaa magaalada uu ka fog yahay airportka, magaalada Muqdisho ku yaalaa.
Caanka oo dhan way timaadaa, qof aan muuqaal ka duubin ma jiro.
Ah, qof aana muuqaal ka duubin ma lahan. Marka meel sheex haddaa u baahatay laga caawin oo kuwan.
Shaahayna shaahayna.
Deedaan cad iyo caano oo nin.
Albaraka xagga xigta.
Ah, Albaraka waa ka Albaraka supermarket. Mashaahidka quality xoogan waa ee magaalada Muqdisho ku yaalo. Soomaalida hadda xoogaa badankooda waxay soo fahmayaan quality-ga wax lagu dhiso. Maxay ahayd mutuleelada idinkaa dhaadeen marmar wax yar soo raac balamar oo kale. Marka mutuleeladii wax ku dhisaan waa cajiib, mujida awood xoogan uu leeyahay, mujida intaas mid cabirku leeyahay, mujida. Marka waa xoogan yahay, waa alaab Turki laga keeno, waa
Dhagxaantii caadiga moogi.
Dhagxaan la qoray oo dabiiciya waaye, aan fahmin, oo filiq filiq loo keenay. Marka waxa waaye Turkiga laga keenay alaabta, maraakiibaa lasoo saaray, Turkiga laga keenay. Marka mashaahidka oo dhan wax quality aanan lahayn kuma dhisno, ayagana wuxuu ku wada dhisan yahay wax quality leh. Aad uu adag yahay qualitygiisa, waa laga fekeray, meelo biyo mareen uu leeyahay, xitaa kuraasta oo halkaas loo yeelay qof markuu masaajid ka soo baxo loo yeelay waxa waaye. Marka kuraas xitaa Turki laga keeno waa casri yahay, ma fahmin, oo maraakiib lasoo saaro waayo.
Taalada halkaas waa albaabka laga soo gelayo. Taala meel
Waa astaan astaan oo egta, haa, masaajidka loogu talagalay. Marka masaajidka masaajid lamid ah ma jiro. Qarashka ugu xoogan masaajid la geliyey East Africa, kaalinta koowaad oo kale, ciyaar ma aha, 12 milyan aan maqlayay. Marka masaajidkan waxaa markii la dhisay waxaa loogu talagalay in 100 sano soo socotaa. Haa, waa la foolo, waa la foolo, waa la foolaa.
Waqti badan Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxa weeye bal muuqaalada kale iska duuban doonaa.
Marka Nuur Cali Jimcaale, masaajidka 22-ka la dhisay.
Masaajidada kale ee qadiimka markaan barbar dhigno, Naasirow, sida masaajidka jaamacadda oo kale, Dee ahaan kun iyo dheeraad buu jiraa.
Jaamacadda, ha.
Ima kun iyo dheeraad markuu jiro, san buu kala ahaanaya masleedahay?
Ha, ma kan waa gaara kan haddina dadka dad aysan oo balaayo Ilaahay usoo dirin, ma arkin, oo maaragtay Ilaahay balaayo usan ka dhicin. Marka wuu gaara, wuu kasii weynaana xitaa. Waa haa, la kun waa gaara, waa 100 sano hadaa ku qiyaasa mugtahay, waa ka badan tahay, waa ka badan tahay, ma fahmi?
Hadduu Hadduuba haba gaadhaba, laakiin sidan buu ahaanaya, isma bedelaya yani.
Ka badnaanaya. Wallahi sidaan u ahaana haddii ma aqaan lagu dul dagaalamin oo Soomaalidu waxa ayaga burburiyaa, moogtahay. Dhismuhu wuxuu u baahan yahay sharci u baahan yahay, moogtahay, in si tartiiba loo deganaado u baahan yahay, moogtahay. Soomaalidu wuxuu ma degnaanaya, kistari ku daraayaan baabuur iyo qajajac iyo lagu dul dagaalama. Waxaan malaynaya marka dhismaha marka kan waa gaaraa, kan 1000 waa leefa, 1500 waa leefa at least oo haddii la ilaaliyo.
1500 oo sano haddii lasii joogo.
1500 oo sano, haa, biyo Si fiican, haa.
Maxay day miyaan waqti fogeeda laftiisa?
Weliba muuqaalka waa fogdahay, waa fogdahay, beenta ma. Weliba muuqaalka naftigeeda xitaa laga yaabo in la daawado, jiilka naga dambeeya daawadaan oo fahmin.
Imisa sano dambe? 100 sano.
Ha, Soomaalida kasta ma sameeyo, laakiin caalamka waxay nooga fiican yahay, iyagu way sameeyaan, moogtaa, before iyo after ay sameeyaan. Caalamku waxa way sii duubaan oo ma fahmin, waa kaydiyaan oo kaydinaya, jiilka la wareega. Intaan ku shubna hard disk, intaan ku shubna, ma arkino, iska dhimanayna anaga, moogtaa. Marka hadda 20, 30 sano soo socota, 40 sano masii noolaanayna, moogtaa, 50 soo socoto, dhalinyarada ugu dambeeya isticmaaleeda, iyagana waa sii keedina, laakiin Soomaalida kuma dhaqan. Laakiin anaga hadda kan inaan keedina isku dayana, insha Allah, adaa markhaati lagaaga dhigaa.
Aniga laftigeyga waxaa markaan bilaabayay muuqaalkayga koowaad, Cabdinasir soo istaago. Cabdinasir, maxay day muuqaalkayga koowaad markaan bilaabayay waxaan joogay Camuud, Boorama.
Camuud, Boorama.
Ha, Maadaama Camuud aan joogay, inankii aan waxda duubaynay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu noqdo xasuus noqaa laga yaabaa Ha, markaa sidaas awgeed ba waxaan u duubaa mar kasta, waxaan duubaa muuqaalada, waxaan u duubaa si ay xasuus noqdaan.
muuqaalkaas. Si fiican.
Maanta maxay tahay? Waxaan maraynaa 2024 ama 24-kii.
Absolute.
Bishii November la odhan jiray, taariikhdu waxay maraysaa haye ha.
Taariikhdu waxaa waaye 17-ka November waa.
Ha, marka maadaama saa tahay, waxaa laga yaabaa In ay xasuus noqoto dadka naga dambeeya, isla markaa adiga laftigaaga in xasuus ku noqoto laga yaabaa.
Waa la samayn karaa. Wallahi taas
2050-ka in dib soo aragna laga yaabaa ama 30-ka dib soo aragno.
Macquul, muuqaalkan xitaa inaa labada mid lasoo raadiyaa macquul. Aniyo hadda kahor maxaa xasuustaa inay dhahdeen Ha, ma mid kale.
Maalintii caynkaa caynkaa. Ilaahayna gaadhsiiyo.
Hadda mid kale, baashan hadda waa laga dhabey karaa. Hadda saa u socotay gacantaada ku xiran tahay. Hadda artaan xitaa igu soo wareeji, anaa ciyaal hadiska ay yaalo guriga. Xitaa muuqaaladan moobilka ku qaad xitaa ma tuuro wallahi.
Waa fiican.
Saa u socda asaa ku shuba, waxaa ogaa one day inuu cirka gelaayo aan ogaay.
Waa run.
Marka adi nafta waa ka dhabey kartaa niyo, haddaad hore tuurayso ma sheegin, laakiin haddaad keedinaysid.
Waxaa ku jira waxaa YouTube-giga ku jira oo muuqaalkii koowaad aan duubay ayaa ku jira intaan YouTube ku jiray.
Si fiican.
Waxaa kale oo ku jira muuqaalkii intaan jaamacadda dhiganayay 2013 14.
Kugu jiraana?
YouTube ku jira.
YouTube kugu jiraa miyaa?
Ha.
Iyo haddii lagaa jabsana?
Maxay ma waxa weeyaan lama jabsane, lama jabsane, lama jabsane.
Eber waa. Wax walbaa dhici karo, wax walbaa dhici karo, wax walbaa dhici karo.
Hard diskiga maxay aaminsantahay?
Hadis, bismillaahi raxmaan
Laakiin isaga laftiisa ciladaa ku dhici karaa, uu crash garoobi karaa, virus Maxay Wey, Cabdinaasir, waxaan soo noqonaa mawduuceena.
mararka qaar. Aad uma badna, aad uma badna. Fariisi isku furaa jira.
Waxaa laga yaabaa
Ma soo soconnaa dadka garoonka u bedbedelna.
Muddo maxay kadib halkan maxay noqon doontaa? Maxay xasuus adiga ahaan maxay ku noqonaysaa?
Wallaahi muddo kadib
Maadaama aad afar jeer hore timi, maanta kuu shan tahay, 2030-ka ama 40-ka haddaad dib u daawato ama aad dib u timaado, Maxay ku
Wallaahi Si fiican. Wallaahi waxaa macquul aniyo inaan masaajido kale ka waaweyn horta inay soo baxaan ka soko asaga, xitaa kuwo kale oo ka waaweyn. Hadda kanaan ka sheekeynayna waa weyn aan ku hayno, ma arkin. Waxaa dhici karta in mid kale ka weyn ah oo magaalada meelo ka mid ah horumaraa socda, ma ogtahay, in laga dhiso. Soomaaliduna dhismaha waa soo fahmaysaa, ma fahmin. Marka waxay dhisayaan aad aasaaska aad uga dhisaanoo dhagax culus hadda la isticmaalaa. Marka waxaa laga yaabaa in mid kuwo kale ay soo baxaan ka soko, laakiin masaajidkan meesha waa ku oola, ma fahmin, oo ku yaala, laakiin insha Allah soo booqan doonaa.
Waxaan xasuustaa muuqaal baan daawaday beri hore oo sii horreysay, ma sii fogeynaya, 23 meelahaas ee 23-dii. Muuqaalkaas wuxuu ahaa Muqdisho oo 1960-kii, dhowr iyo lixdankii bay ahayd. Dadku surwaalo ragga gaaban xidhan, raggu, dumarku waxay haafad xidhan yihiin. Magaaladu lagu duubay video sawir black and white lagu duubay. Gawaadhi yaroo maxay folgihii iyo noocii hore qadiimka ahaa ay marayaan.
baabuurta noocyada
Deedna markaas waxaan jeclaystay in tan kamarada magaalada la dhex maro aan duubo maalin walba oo ay noqoto xasuus 2024-tii caynkee bay ahayd Muqdisho ama Hargeysa ahayd ama Burco ahayd.
Si ay u noqoto. Sideed,
Laakiin maxay bal xag horta ka warran, maxay muuqaalada saa loo duubayo?
Wallaahi waa sax, horta wax walba isbedelaya, ma ogtahay. Waxa hadda maanta meeshan aan duubno waxaa laga yaabaa masaajidka inuu isbedelo, in la dumiyaa dhici karto, in waxyaabo laga bedelaa dhici karto, in la diido dadka loo ogolaa waayo waa dhici karto. Wax walba isbedelaya. Marka waxaa muhiima marka muuqaalka aan ka duuban in la keydiyaa muhiima. Muuqaalkana waxa wuxuu noqon doonaa taariikh. Midda kalena wax walba isbedelaya, 5 sano ka bacdi isbedelaya imaanayo, baabuurtii isbedelaayo, goobtii isbedelaya imaatid, adig yaa laga yaaba inaad isbedeshid. Marka calaa kulli xaal midda kalena waa la keedi karaa.
Cabdinaasir, waa run. Xaggaa in yar soo baxna haddana muuqaal masaajid cusub inaad duubtid. Muuqaal xagga naga soo baxdo, xaggaa u soconaa. Muuqaal masaajid cusub inaad duubtid iyo inaad duubtid masaajid qadiima, kee baad jeceshay?
Qadiim.
Ay, maxaad maxaad jeceshay?
Qadiim Niyow, qadiimku aad u qurux badan yahay. Midda kale niyow, waxaa maskaxdaada dhan waxaa malaynaysaa inay dareen qurux badan helaydo niyow. Hadda marka, laakiin hadda marka aragtid horumaradan hadda socdoo kale, maskaxda hadda marka meeshaan aragtid oo kale wax kugu soo dhici maayo. Laakiin haddii derbigan derbi qadiim yahay, waxaa kugu soo dhaca xoogaa Berbera hadda kor tagday iyo Mombasa kale kugu soo dhacaayo, waxaa kugu soo dhacaa ciyaalnimadaadii iyo noloshii quruxda badneed oo ku aga ciyaari jirto, wixii kugu soo dhaca. Marka isma lahaa karaan wax walbo asala. Wax walbo asala waxa waaye waxaa gelayda xasuus, maskaxda xididada aad u shaqaynayo. Laakiin waxaan hadda cusub oo hadda maskaxda mis ma shaqaynayo, ma just iska normal ay noqonayaan. Ma fahmino?
Markaad duubaysid, Cabdinaasirow, maxay meelaha qadiimka ah halka marka tagto ku raadaysa ee wax badan xasuusata ee taariikh ka dhex aragta waa halkee?
Wallaahi horta meelaha derbi guryaha qadiimka ah, weliba guryaha aad ugu jeclahay. Horta ani waxay u kalifanayeen baashaan waxaan wax yaraanta lagu soo koro waa mararka qaar. Waxaan jeceshahay xitaa yaraantaada aad ula rafanaysaa, waa dareemaysaa, haa.
Waa ka qayb qaata.
Aniga waxaan degnay dhabarka dambe, aniga dowladnimadii kuma soo gaarin Soomaaliya, ma ogtahay. Waxaan degnay dhabarka dambe madaxtooyada Soomaaliya ee dhahaan cagidhigda inaan mar idigiyaa jeclaan lahaa.
Marka waa dhabarka dambe madaxtooyada Soomaaliya, waa dhabarka dambe waaye. Waxaa naga xigo wallaahi 3 daqiiqo, 4 daqiiqo lugaa naga xigo madaxtooyada. Marka guri anaga maan lahayn, laakiin ijaaraan ku deganeen. Waa guri aad u weyn, wuxuu ahaa ballaaran oo geedo kala nuuca fara badan ka baxaayo oo fiyoore ka baxaayo. Marka waxaa moodaa anoo ciyaal ahaayo oo dad iyo carruurtii la dhalatay aad uma kala jeclaan iyaga, laakiin aan aad u kala jeclaa. Fiyooraha mar walba soo qabsan jiro, jeebka ku guri jiro, geedkaa fuuli jiray, derbiyada si fiican subax walba ugu soo kici jiray. Marka ciyaal aan haddana waa bixi jiray madaxtooye. Markaas burburaa dhaca mogtaa, madaxtooyada Soomaaliya markaas cid leeyahay dhabarkii dambe deganaa kulaamaano madaxtooyada Soomaaliya aadi jirnay. Marka waastay laheed oo adduunyada ilaa madax magaalada Soomaaliya laga maamulayo waay, waastay laheed. Marka waa jajaban tahay, marka meesha waa jajaban tahay oo birihii qadiimiya yaalo, hububkii faalka ah yaalo, digir oo koombooyinayo marka askarta loogu talagalay cunaan aa yaalo. Marka waa nolol qadiimi ah. Marka wixii aa moodaa wixii maskaxda xifdiday. Marka ciyaalka markii aan soo wada galno goobta qadiimka, waxay sameynaya iyagu, waxaa laga yaabaa qaar inay iska mashquulaan oo iska orordaan oo ay focus ka saareen. Anigu waxaan arkaa aniguna saan iska fiirsanayo derbiyada iyo fooqaqa iyo ciidanka dariska wada jireen meesha looga cararay iyo waasita dhismihii. Marka wixii waxaan taray xoogaa si inaan u jeclahay wallahi. Waxaan kaloo haddana hilmaami karin dabaqaan soo korna, weli madaxtooyada dabaqyo yar haaf yar way leedahay kanoo kale waayo dabaq dheer lama dhisi jirin. Kan halkaa biyaana kan ka hadlaya, halkaan biyaana camal ahaa.
Dadku arkaan, dadku waxay u dhahdaan marka farta lagugu fiiqo maxay ku qaba igu dhahdaan.
Ku qabo, saasay aad ugu fiican tahay haa. Marka kanoo kale ahaayeen. Marka waxaan xasuustaa marka dabaqaan oo kale oo aad u jajabanaan fuulnay, dirshadiisa marka ayada aad u jajabneed, laakiin iridiisa geedaha ka baxaay. Marka waxaan arkaa ciyaalkii iska baashaala saa, anoo marka daaqada madax ka taaganaas arkaa, saas uga taaganaayo, iska fiirinayo oo geedihii fiirsanaayo, dirshadii iyo view aad u qurux badan oo marka oo qadiimiya weliba haa aad u qurux, inkastoo ay burbursaneed. Marka ciyaal marka cunuga wuxuu yidhi, "Maxaa fiirinaysa?" uu yidhi. Xitaa ma ilowin wallahi. Waxaan u sheegay aqoon, haddana waxba iga dhex guuxaya moogtaan, haddana ma fasiri kari moogtaan waxaasaa fiiriya. Adiga waxaan ku qiyaasay 8 jir meelahaas ahaa, 8 jir, 9 jir ahaa. Marka niga marka waxaan ogaaday marka in xoogaa aad u jeclahay meelaha qadiimka, aad liiga shido, ma fahmin, oo dareenkeyga dhan u kaco, ma fahmin, marka arko dirshadii qadiimiga.
Magaalooyinka is leedahay meel qadiima oo aad
Wallahi waa le aadi leedaa niyo waxa waa marka aan jeclahay marka iyo Baraawe waa haddana meel aad iigu dhow waa, ma fahmino, ma aqaan sababta uu aadi laahayo, ayadana waa dhul qadiimiya. Marka iyo Baraawe hal xaba lagama jibin, waa wada mooda. Xamarweyne waxa waa weliba kasii qurux badan tahay. Xamarweyne waxoogaa burburtay oo dabaqyaa soo gala, laakiin Baraawe dabaqya soo ma gelin. Waa meel ayadana wada 100 100, 200 200 oo sano madaxa ku jareen. Marka magaalo aad u qurux badana waa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdinasir. Maxaa kale aad ilowda is leedahay aad ku dari karaysaa?
Marka ni cala kulli xaal kugu soo dhaweynaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ni waxa waaye meel walba waa gasheen, waa tirada ka badatay. Marka maanta masaajidkaa kasoo dhacdeen Nuur Cali Jimcaale, ugu weyn magaalada Muqdisho, airport ku yaalo, casri ah, ma fahmin, oo lacago badan galay. Soo dhawow kuleeyahay.
Soo dhawaada asxaabay, maalin kale, maalin wanaagsan. Annaka iyo Cabdinaasir xoogaa baan socsoconnay. Ugu dambeyn waxaan fadhiisanay halkan baan fadhiisanay. Cabdinaasir, bal war.
Nin masaajidka weli ku jirnaa. Masaajidka markaan kasoo baxay, masaajid Soomaalida masaajidooda ma laha meelo lagu nasto. Dhibkaasaan qabnaa anaga, waba ku arkaysa halka dunida waxaa la marwaya. Soomaalida dad waalan anaga waa ogaana, dabeecadda anaga haleysan. Halka dunida masaajidda waxay marwayaan carruurta salaad markii laga baxo ee carruurta cabaar ku cayaara, xataa banooni loo dhex dhigaa.
Waa run, masaajid.
Wallahi waxaan
Adduunka kale ku ciyaara masaajidada.
Banooni, ha, banooni loo dhex dhigaa arkay, qaar TV loo dhex dhigaa.
Xaramka saan ku dhex ciyaaraya markaa.
Ha, ba TV loo dhex dhigaa arkay. Marka Soomaalida anaga ceeb weyn u aragnaa, maba la arki karo cunug qoslaayo, ah fariiso macalinkaa dhahaya, moogta.
Waa run.
Wax badan anaga qalda. Marka masaajidka marka xoogaan waxaa moodaa inuu iskoor fiican wado xagga masaajidda magaalada Muqdisho. Marka wuxuu leeyahay Hadda ma carruurta ma cayaara, carruurta banaankaan loo ogolyaa layidhi, saa maqlay, xoogaa inay ku ordaan, ma fahmino.
Carruurta ma ku ciyaaraan?
Laakiin waxaan ka wadahay oo kale in qofka bini'aadamka ku nasan karo markaa masaajidka soo baxday oo kale.
Aad iska soo leersatid, aad isu dhigtid cadceedan ama aad isu dhigtid laydha.
Marka cali kulli xaal masaajidda, marka masaajidkan waxaa aad ugu fiican yahay kuraasuu leeyahay, insha Allah kuwa kalena inay ku dastaan jeclaan lahaa.
La fadhiisto. Halkaan fadhinoo kale.
Ha, hadda casriga ka soo baxnay, kuraastaan ku fadhinaa. Meel shax haddaa u baahan waa kaa. Masaajid magaalada Muqdisho meel shaaxa malaha badan malaha. Waxaa loo baahan active waxay dhan fiiri, salaad dadka waa tukan lahaayeen haddii loo yeeli lahaa meeshii raashinka loo yeeli lahaa, maqaayadda shaaxa lagu cabo loo yeeli lahaa.
Way iman lahaayeen.
Ha, wallahi wabillahi tallahi waa baxayaan, waa geli lahaayeen, waa ka soo baxayaan, bibitada fadhiisan lahaa halka bibita ka fog oo maarka masaajidka markuu qofku fadhiyo waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato.
Dadka qaar bibitadana garan baa laga yaabaa.
Bibitada maqaayad ama meel lagu caweeyo ama meel shaax lagu cabo ama meel lagu nasto, maarka wax laga cabo laga helo shaaxa iyo kofeega. Marka hadda kuwa ciyaal yar oo ku cayaaraya waa maasha Allah, fiiri farxadda wajiyadu ka muuqda, fiiri.
Ciyaare.
Ha, in ul intuu usoo qabsado ma ul inta loo qabsado la iska qaraaca ma.
Ku carruurta ciyaaraya ordaya.
Waa kuwa halkaa ordaya. Marka waa farxad.
Nin baa u dheereeyey.
Ha.
Labadii kale laga dheereeyey.
Si fiican.
Kama way xidhaan soo marti.
Ha, marka abu waxaa loo baahan yahay activity inay leedahay.
Laakiin waa kuwii malcaamadda dhiganayay.
Waaba iyaga haa, waxa ciyaarta meesha jooga ciyaal kale ma aha, ciyaal kale ma imaadaan. Meesha wax dhib waaye. Haddana midda kale fursadii leedahay waxaa waaye nin oday hadda halkaas ku almiiteenooyo.
Ninka soconaya maan arkaya.
Ha, oo ku almiiteenooya. Marka waxaa almiitada waxaa keena baaxadda uu la egyahay masaajidka. Fiiriya baaxadda, cajiib, caafimaad waa.
Intee lag ba soconay naga?
Anaga masaajidka horta aad ugu weyn yahay, gudihii baakinka uu leeyahay ujeedaa. Waxaa 3 minute, 4 minute qaadan ku dhex socoditaankiisa haddaad tiraahdo.
Uu ka badan yahay inta soconay ilaa dhowr toban daqiiqo soconay.
Ha, hadda masaajidkan goobta shaaxuu leeyahay, goobta ku lugeyn lahayd hadda waa kan nin oday ku lugeynayo, ma fahmin, maantana waa lugeynayo. Kii lagu nasanayo waa kana oo dhowr xabo activity uu leeyahay. Marka waa ajar, waa masaajidku ajar u socdaa, ninka dhisi u socdaa.
Maasha Allah. Masaajidku waxaa kaluu leeyahay minaarado, qudbiyo, maxaa la dhahaa, qibab qibab yaroo fara badan baa ku wareegsan malaag.
Sharaxaad.
Halka yaree sharaxaadaha.
Balaayar kukuusan.
Bahal yar kuskusan ee u eg bahashan, eg bahashan, tan bay egyihiin.
Ha, meesha wasaqaadka casriga weliba. Mayne baalka loo roonaaday ha laakiin aan baar soconaya.
Masaajidka waa ka Ma iska shaahayna?
Ha, soconaya kan. Ha, ma hada haddaa dadaarnad ilaa goobta shaxa u dhawaanaynaa laakiin shaxna ku daraynaa, waa tusaynaa xataa meesha shax laga helo. Marka ali kulaa saas waaye.
Aad baan salaamay asxaabay, waa la qiimay masaajidkiisa loo iftiimay maarta. Masaajidkan tegaynaa mariya, haya bina. Aad baan salaamay asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaa ii muuqda quruxdii masaajidka ayaa markii habeennimadkii ay noqotay ayay soo baxday. Quruxda masaajidka waxaa ugu quruxda badan marka habeennimada ay noqoto, isla markaana masaajidka dhammaystiran oo iftiimaya aad moodo lu'lu' ama jawhara ayaa soo baxaysa quruxdiisii. Ina mariya insha Allahu tacaala, bal xoogaa yar baan wareegayaa si aad u aragtaan muuqaalka masaajidka. Dhan kasta ood ka istaagto waxaad arkaysaa quruxdiisa soo baxaysa. Haddaan xoogaa idin soo yar dhaweeyo, haddaan xoogaa idin soo dhaweeyo, waa kaas dhaqaaqa yar ee sameynaysa, waa socodka iyo zoomta oo aan soo dhaweeyey. Ina mariya, haya bina. Maasha Allah, masaajidka maxaa maasha Allah. Saaxiib yaal, sidaad ogeydeen galabnimadkii markaan nimi ilaa maqrib halkan baan joognay, isla markaana waxa ay noqotay in aan weliba sii joogno masaajidka quruxdiisii imakun bay soo baxday. Markastoo aad sii joogto waxaad arkaysaa masaajidka inuu sii qurux badnaanayo. Haddii aad timaado waxaan ku odhan lahaa marnaba ha ka tegin ilaa intaad cishaa ay gaadhaysid, iskaga cibaadayso, iska dhex joog, isla markaana waxaad arki doontaa quruxda masaajidka. Aad baad umahadsantihiin. Waan sii joogi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan mar kale imaadana waan daawan doonaa, marar kale aan iman doonaa, soo booqan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay naga aqbala salaada ku tukana. Waa mahadsan. Salaam. Wide.
Raalaada midna hormara. Intii aan halkan joognay waxaa laga yaabaa inaad maqlayseen codad kala duwan. Waxaa ka kacayay madaarka diyaarado fara badan, islamarkaa maadaama madaarka ku dhowdahay, waxaa mararka qaarkood aan maqli waayay si hadalkayga amaba ismaqli waayeen annagu, amaba masaajidka intaan iska dadaawanay aad maqlayseen codadka ka baxaya diyaaradaha halkan ka kacaya. Aad baa saaxiib u mahadsantihiin. Muuqaalkan in badan badan baan ka fikiraya inaan duubo, laakiin mararka qaarkood oo ka fikiray oon ibi oon isku dayay inaan imaado eriyadan goobta oonan garanayn ayaa dhacday in aan dib uga noqono, saan hore muuqaalada hore ugu sheegay. Haddana caawa annagan halkan baan joogna. Waxa weeyaan ciil aan u qabay cadhaan kula dhacay Soomaalida odhan jireen. Marka waxyaabaha qaarkood sheegaya maanta waxaan malaynayaa xiisihii aan u qabay inaan tegiba waayo oo halkan aan joogo. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan malaynayaa in waxba aan inoo hadhin, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay haddii muuqaalka noqdo muuqaalka koowaad timaado soo xaadirto, muuqaalada hore ee aan ka duubay Muqdisho liiska ayay ku jiraan, playlistiga kuwa ka daawada. Aad baa mahadsantihiin.